Haweeney muslimad ah oo tukanaysa oo Rabbigeed taqaana oo Ilaahay ku xidhan oo akhlaaq wanaagsan, usluub iyo xishoodna ku caanbaxday ayaa guursatay nin. Ilaahay wuxuu ka siiyey ama ay u dhashay wiil iyo gabar. Wiil iyo gabadh ayay u dhashay. Kadib ninkeedii waa dhintay, waa geeriyooday. Asay bay qaaday. Wiil iyo gabar agoonana waa haysataa, laakiin waxay tahay mid Rabbigeed ku xidhan oo taqaana waxa loo abuurtay iyo waxay adduunkan u joogto. Cibaado wanaagsan iyo khayr bay ku caanbaxday. Ilaahayna wuxuu ugu gargaaray inay ka soo jeedo qoys xaaladoodu iska dhexdhexaad tahay, xoolo ku filan oo ay ku noolaadaan ayay haysteen. Wuxuu ninkii uga dhintay xoolo iyo maal ay noloshooda ku dabari karaan, carruurteedana ay siin karto, ku biili karto. Carruurteeda ayay ku dadaashay, awood kasta iyo waddo kastay u martay inay carruurteeda ilaalsato, ay ka fogayso dembiyada iyo xumaanta, gaar ahaan wiilkeeda. Way ka dareentay in saaxiibbo xun u yeeshay. Waxay isku dayday inay xifdisato carruurteeda, macaasida iyo asxaabta xunxun ay ka ilaaliso, ka xifdisato. Laakiin wiilkeeda wuxuu bartay asxaab iyo saaxiibbo xunxun. Meesha uu ka bartayna waa aaladda internetka. Halkaas ayuu wuxuu ka bartay saaxiibbo xunxun oo xumaanta mooyaane meel kale aan kuu jihaynayn. Wiilkeedii dad noocaas ayuu bartay. Qolkiisuu iskaga jiraa. Hooyadu waxay moodaysaa wiilkeeda inuu fiican yahay, laakiin internetkaas iyo aaladdaas ayuu kala xidhiirayaa asxaab xunxun oo xumaanta ugu yeeraysa. Gabdhaha ayuu iska shukaansan jiray oo internetka uu ka bartay. Wuxuu noqday wiilkii mid kulmiyey gabdho badan oo internetka ka shukaansada. Wuxuu gaaray in gabarh kasta uu la hadlo uu hadal ku soo jiito, wuuna ka dhigay gabadhaas inay noqoto mid asaga jecel oo danaynaysa. Gabdho badan buu kulmiyey oo xidhiidh iyo sheeka uu ku kulmiyey, iyo inay shaashadaha iska daawadaan oo ay is arkaan. Waana xaalad aad u xun oo maanta jirta, in gabar iyo wiil is-shukaansanaya internetka, Facebook ama meelaha kale, kadib fideoga laysku furayo, kadibna mid walba midka kale uu daawanayo, uu ka daawanayo wuxuuse Ilaahay u bannayn inuu arko. Laga yaabaa xaaladdu intay halkaas sii dhaafto, xubnihii taranka laystusayo, ama wiilka uu leeyahay gabar yahay haddaad jeceshahay anigana waan ku jeclahay, isqaawi, dharka iska bixi, jidhkaada saan u arko, itus xabadkaada, itus naasahaada, itus timahaada. Oo wax xaqiiqa ah oo nolosheenna ka jira, dhallinyaro badan ay isticmaalayaan. Raalliga ahaada, waxaan xikaayoonayo waa wax xaqiiqa ah oo jira, laakiin rag badan in la qariyo way rabaan, leanna xumaantay samaynayaan bay is og yihiin runta markii laga hadlo. Wiilkaa wuxuu sameeyey waxyaalahaas. Habeen hameennada ka mid ah hooyadiis baa soo toostay si ay salaadda subax u tukato. Mase waxayba aragtay wiilkeedii oo la sheekaysanaya gabdho, kala sheekaysanaya fiidiyaal ay iska soo qaadeen ama ay isku fureen, isagoo daawanaya gabdhihii oo qaaqaawan, midba mid ooga baxayo, oo halkaas ay iskaga adeegsanayaan alfaadday rabaan iyo ficilkay rabaan. Hooyadii waa yaabtay. Wiilkeeda waxayse ka filayn bay ku dul aragtay isagoo ku sugan. Codka intay kor u qaadday, waa hooye, oo magaciisa ugu yeertay, bay hal arrin weydiisay, hal su'aal bay weydiisay. Waxay ka dalabtay arrin wiilkuu la yaabay oo u qariibsaday. Waxay ku tidhi, hooye soo bax, waxaadna gashaa qolka gabadha walaashaa ay ku jirto, orodgal. Kadibna waxaa gabdhahan aad ku samaynaysid walaashaa orod ku soo samee. Oro walaashaa soo isticmaal, walaashaa u tag, ayadaa dharka ka soo bixi, cirdigeeda iyo sharafteedana orod soo dhaawac, ayada u tag, orod qolka u gal, qolkana soo xirta. Wiilkii waa yaabay. Wuxuu yidhi, waa maxay waxaad ku hadlaysad hooyo? Aad isagoo u wareeray ayuu wuxuu ku yidhi, hooyoy, Ilaahay dembidhaaf weydiiso, waxaad ku hadlaysa wax bannaan ma ahan. Ma caqligii baa kaa tegey? Maad wareertay? Miyirkaadii ma jooga miyaa? Maxaad hooyo ku hadlaysaa? Oro walaashaa guriga ugu gal oo waxaa rabti ku samee. Maxaad u leedahay hooyo? Miyaad waalatay? Caqligaadii ma jooga miyaa?
Wiilkii hadal buu isku dardaray, wuu yaabay, laakiin arrintiiba hooyada ku soo celisay oo waxay tidhi, maya orod, ma waalee, waa caafimaad qabaaya, arrintan kuu sheega orod fuli. Waa sii fajaacay wiilkii isagoo dhahaya, caqligaadii miyaa weyday hooye mase wax kalaa jira? Bal wiilka intuu yaabo dareenkiisii tegey ayuu wuxuu godagalay hooyada inuu caayayo, le'anna waxay ka dalbatay arrin aad asaga uu markaas isleeyahay waa xun tahay, laakiin isma dareensana arrintaa inuu ku jiro. Intuu xanaaqay miyirkiisiina tegey ayuu godogalay hooyadii inuu caayo oo dhahayo, hooye waxaad iga dalbanaysa waa maxay? Miyaad waalan tahay? Hooyadii intay si aayara u fiidhisayba waxay tidhi, hadalkaad tidhi iyo ficilkaad samaysay waa wanaagsan yahay hooyo. Inaad su'aashayda la yaabtid, waxa aan ku farayna aad diidday, waad ku mahadsan tahay, waana wax fiican. Waxbaan laakiinse raba inaan ku dareensiiyo. Maxaad i dareensiinaysay buu yidhi hooyo. Maxaad oola jeedday hadalkaas, maxaad ku keentay? Waxay ku tidhi, ma og tahay markaan ku idhi ora walaashaa cirdigeeda dhaawac inaad diidday ood igu khilaaftay oo igu soo celisay hadalkaas? Haa buu yidhi, waana ku saxnahay, adiguna su'aashaa inaa iga dalabtay waa ku khaldananta hooyo. Sax bay tiri, laakiin meel kalean kaa tusaya. Hadalkan ku yidhi orod walaashaa cirdigeeda ku soo xadgudub waa diidday, laakiin ficil ahaan baad walaashaa cirdigeedii ku jebisay. Wiilka intuu yaabay oo naftiisa ka shakiyey oo asagu isfiiriyey ayuu wuxuu ku yidhi, seeh camal, maxaad ula jeeddaa hooye? Ficil ahaan baa walaashaa cirdigeedii u dhaawacday, maxaad ula jeeddaa? Ii fasir. Sababtoo ah buu yidhi hooyo, arrintaad ka warramaysa waa arrin mustaxiil ah, waa arrin aan suurtagal ahayn. Walaashay weligeedba ma fiirinba, qolkeedana weligay ma gelin. Waxaad ogaataa hooyo, 2 isbuuc wax ku dhow walaashay wejigeedaba inaana aragba. Waxaa laga yaabaa inay guriga timaaddo anoo jiifa, ama anigu aan imaado iyadoo hurda. Mamaana kulminba, mamaana is aragba. 2 isbuuc wejigeeda ma arag, weligeedna qolkeeda ma gelin, afaaraheedana maba gelinba. Ee arrintan maxaad ku keentay hooyo? Xaggeed ka keentay warkan, yaa kuu sheegay? Hooyada waxay tidhi, maya, walaashaa ficil ahaan iyo dareen ahaan baad cirdigeedii ugu xadgudubtay. Wiilkii waa wareeray. Ii sheeg buu yidhi arrinkan hooyo. Haddaan kuu sheegayaa bay tidhi. Nacam, waxaa weeye bay tidhi, gabdho kale oo wiilal kale walaalala ah, sida adiga walaashaa ay walaal kuula tahay, ayaad cirdigoodii ku xadgudubtay oo internetka aad kala hadashay oo aad ka baratay, cirdigoodii baad ku xadgudubtay, jacayl beenaad ku abuurtay, dharkoodii baad ka dhigtay, cawradoodii baad daawanaysaa adoo iska dhigay inaad jeceshahay, hami baad gelisay, waad ku ciyaartay. Waa gabar, waa walaashaayoo kale. Maxay uga duwan tahay marka adoo walaashaadii dhabta ahayd ee hooyada dhashay waxaa ku samaynaysid? Maxay uga duwan tahay? Macnaheedu marka waxa weeye, gabadhaan aad beenta u sheegaysid, jacaylka beenta aad u sheegaysid, guurka beenta aad u sheegaysid, iska farafaraynaysid, iskala baashaalaysid. Xaqiiqdaan ka hadlaynaa, raalli iga ahaada. Bal laga yaabaa bikaaradeeda inaad jebisado, u galmootid, xaaraan samaysid, Ilaahay naga wada badbaadiye. Timaheedii inaad qabatid, timaheedii inaad aragtid, laabteedii inaad aragtid, naasaheedii inaad aragtid, caloosheeda aragtid, halka aad ka daawanaysid. Waa gabar, waa walaashaay oo kale. Ka soo qaad walaashaa sida haddii lagu sameeyo, maxaad dareemaysaa? Soo ma dhibsanaysid? Soo kulama xuma? Haah, dee ragga kale iyo dadka kale walaalahoodna waxaa ku samayn. Markaad gabar xuman la damacdid, soo xasuusa walaashaa, ka soo qaada inay tahay walaashaa oo kale oo sidaa lagu samaynayo. Wayna kaa go'an tahay, walaashaabaa waxaa lagu samayn doonaa. Nin walba oo gabar been u sheega, cirdigeeda ku xadgudba, walaashiis baa laga jari. Nin walba oo xaas nin kale qaba xumaan ku sameeya, xaaskiisay ka go'an tahay, waa lagu samayn doonaa. Aljazaa'u min jinsi alcamal baa layidhi. Saad u dhaqantid baa lagula dhaqmin, waxaad samaysid baa lagaa gudi. Intabih marka, hooyadan wanaagsan wiilka waxay dareensiinaysaa gabdhahan uu xumaanta ku samaynayo oo beenta u sheegayo inay la mid yihiin walaashiisa qolka ku dheggan hurudda ee aadka u jecel yahay, ee hooyadii aabbihii ay dhaleen. Inay kuwan iyo tan isla mid yihiin bay dareensiinaysaa hooyadu. Hadalkaa markay u sheegtay hooyada wiilka, wuuba qoslayba oo wuxuu yidhi, haah hooye, gabar kale arrintaana ku sameeyo waa dhab, waa jirtaa, waaba igu aragtayba, laakiin walaashay weligeed ma taaban, Ee waad i wareerisay hooyo, orod iga tag, naftaydii baabaad iga shaki gelisaybe. Kaanamaa wiilku inuu isla saxan yahaad moodaaba. Ilaa waxaa maanta noo ka hadlaysa hooyo waa waxa noocaana, anna reality wax run aan u qaatay buu. Marka iga tag bii hooyo, waad i wareerisay, waad i waashay. Hooyadii intay ilma soo dhaaftay ayaa waxay tidhi, ma waada ogayn wiilkaygiiyow walaashaa inay ku dhacday jacayl ay u qaaday wiil kale oo adiga kula mid ah muddo hore laga soo bilaabo? Walaashaabay tidhi, sida adigaad gabdhaha jacaylka beentaad ugu abuuraysa, xumaantana aad ugu samaynaysid, soo ma ogid bay tidhi muddo dhow in walaashaa sidaasoo kale ayadana wiil jacayl ugu abuuray adiga kula mid ah, kadibna meel uu ku ballansaday, kadibna qolkiisii iyo gurigiisii uu la aaday, kadibna uu xoogay ama u galmooday oo bikaaradeedii sharafteedu ku ciyaaray. Soo ma ogid bay tiri arrintaa inay dhacday? Ma waada ogeyn bay tidhi wiilkaygiiyow gabadha walaashaaya inaa haddaysa ahayn gabar oo bikaaradeedii si xaq darra ah mid adiga kula mid ah jacaylka kuwaan aad ku abuuraysan intuu ku abuuray walaashaa uu bikaaradeedii ku baabi'iyey gabarnimadeedii. Soo ma ogid wiilkaygiiyow? Waxaana macquula bay tidhi in walaashaa maanta uur ay leedahay, aniguse ma ogi. Waxaa arrintaa ka dambeeya oo sabab u ah inaa adigu tahay. Soo ma ogid wiilkaygiiyow? Li'annaka waxaad ishilmaansiisay wiilkaygiiyo gabadha walaashaya inaad xaaladdeeda la socotid. Waa iska mashquulisay, waxaad ku mashquulshay gabdho kale, taleefonkaada iyo internet baad ku mashquushay. Walaashaa waa ka mashquushay xaaladdeeda inaad la socotid. Adigaana sabab u ah walaashaa in gabarnimadeedii si xaqdarra ah lagu jabiyey. Macquul ay noqon karto maanta inay uur leedahay oo caawa la jiifto. Soo ma ogid bay tiri wiilkaygiiyow sidaad u dhaqantid adigana in lagula dhaqmi doono. Haddaad ku xadgudubtid gabdhaha kale cirdigooda, adna gabadhaada iyo walaashaa ayaa lagu xadgudbi doonaa. Saa la soco bay tiri wiilkaygiiyow. Wiilkii waxay ku noqotay arrintii, waa baryey, wuu yaabay, qoomama ayuu galay iyo faker. Su'aal aan idin weydiiya walaalayaal dhammaantiin, dhaqannada noocaana intaad run ka hadashaan si saraaxana u jawaabtaan, soo dhammaan ama inta badan dhallinteena kuma dhacaan uma sameeyaan mushkiladda noocaana? Aniga aragtideeda nacam, wax badanna waa arkay oo su'aal layga weydiinayo oo la leeyahay saasaa dhacdaye, maxay diintu ka qabtaa, maxaase xal ah? Wallaahi jiriraco ayaa ku qabanaysa, jirkaadu waa danqanayaa, ilin baa ku soo dhaafaysa mararka qaarkood, waa cajabaysaa waxyaalaha maanta socda waxay ku samaynayaan rag badan ama wiilal badan gabdhaha masaakiinta. Ma ahan walaalayaal arrintaan idiin sheegayo inay tahay qiso khiyaali ah ama hawada laga abuuray, ma ahan, oo waaqiceenna ay ka fog tahay, ma ahan sidaas. Waxaan ka xikaayoonaya waa waaqiceenna, waa xiriirka ka dhexeeya dhallinyaro badan, waa waxaa lagu samaynaya gabdho badan maanta. Waa gabar gabarnimadeedii ku weyday arrin uu sababay walaalkeed, si khaladana ku dhacday. Waxaasna waa arrin xaaraam ah, rasuulkeenna iyo sharciguna naga reebay. Ee ka digtoonaada dhallinyaroy, iskana ilaaliya arrimaha noocaasa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhammaan dhallinyarta inuu xumaanta noocaasa ka ilaaliyo, sharafta gabdhaheennana uu ilaaliyo, kuwa ku xadgudbaya inuu Ilaahay ka difaacana Ilaahay baan u baryaynaa. Ilaahay dhammaanteenna ceebteenna ha asturo. U sii gudbi una sheergaree si ay u arkaan dhallinyaro badan oo khaflad ku jirta xaqiiqada nolosheenna maanta siday tahay, si ay u baraarugaan ogana haraan ficilada noocaana. Ka qayb qaado khayrka faafintiisa walaalkay muslimkaayow.